Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa wuxuu wakhtigu isguraba wax la idin yidhaahdo dagaal ayaa ka dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe. Ugu dambayn dagaalkaasi waa uu qarxay. TPLF caawa waxa ay soo saartay bayaan markaasi ay ku cambaaraynaysa dowladda dhexe oo saaka duqaymo culus ka geysatay deegaanka Canfarta, qaybaha ay kaga sugnaayeen ciidamada TPLF. Haddaba duqaymo culus oo saaka ciidamada dowladdu ay ka geysteen deegaanka ee Tigrayga galbeedkiisa, sidoo kalena ay ku sugnaayeen ciidamadii dhowaan galay deegaankaasi Canfarta oo dhowr tuulo oo deegaankaasi Canfartaha qabsaday, ayaa waxaa la tabinayaa, sidoo kalena TPLF ay caddaysay in khasaaro badan ay geysteen diyaaradahaasi dusha ka rusheeyey, sidoo kalena dhaawacyada ciidamada Tigrayga caawa lagu dabiibayo magaalada Makala ee caasimadda dowlad deegaankaasi Tigrayga. Duqayntan ayaa waxay imaanaysaa xilli dowlad deegaanka Canfartu ay ku eedeeyeen Tigrayga in si toosa ay u soo weerareen, sidoo kalena xadka labada deegaan ay wadaagaan markaasi uu baylah yahay. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa TPLF oo markani iyaga dagaal isku diyaariyey. Sidoo kale sawiraantan halkan idinka muuqda eed arkaysaan waa TPLF oo hubkoodii hore la soo baxay. Hubkani waxaa la aasay, sida warbaahinada qaarkood ay qorayaan, xilligii dagaalka uu socday ee 2020-kii ilaa 2022. Markani sida aad arkaysaan hubkan ayay dib ula soo baxaysaa ee Tigray, waxayna rabaan in ay ku dagaalgalaan gobollada Raayo iyo sidoo kale Wollo. Waxaa la sheegayaa in ciidamada TDF lagu soo daabulayo, waana marinka xilligii hore ee dagaalka uu bilaamanayay ay u soo mareen ciidamada dowladda ee aagagaasi ku sugnaa. Haddaba daawadayaal, markani waxay u muuqataa xaaladdu in dagaal dhiig badan uu ku daato uu ka qarxi doono gudaha dalkaasi Etoobiya oo u dhexeeya TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe. Abiy Axmed Cali markani waxaa la leeyahay waxa uu ku dagaalgeli doonaa hubka noocyadiisa kala duwan oo muddooyinka u dambeysayba uu xoogga saarayay sidii dhanka hubka iskooga tayeyn lahaa iyo weliba diyaaradaha droniska ee dusha sare wax ka duqeeya. Waana midda duqaynta saaka ay ku fuliyeen ciidamada Tigrayga ee qaybaha ay ka joogaan deegaankaasi Canfarta. Ninka la yidhaahdo Debretsion Gebremichael isagana waraysi ayuu bixiyey markii ugu horreysay in dhowaantan ah ee baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinada ma uusan ka soo muuqanin, balse ugu dambayn waraysi ayuu bixiyey uu kaga hadlaya heshiiskii Pretoria ee dhex maray TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe iyo weliba halka uu u dambeeyey. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa habeennimo Jumco ay sii baxayso, waxaa soo gelaysaa Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 7-da bisha Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan ay horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. TPLF ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Etoobiya in duqeyno drones ah ay saaka ka geysatay aagag ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF. Haddaba bayaan ay soo saareen ayaa waxaa lagu yidhi: ururka TPLF ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Etoobiya in habeenkii 6-da Novembar 2025 ay fuliyeen duqaymo drones ah, taasoo keentay khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaray ciidamada Tigrayga iyo dad rayid aha oo ku sugnaa deegaankaasi Tigrayga. Bayaan ay soo saartay TPLF maalintii Khamiista ayaa lagu sheegay in weerarkan uu yahay kordhin khatar ah oo si dhab ah halis oogu ah heshiiskii nabadda ee Pretoria. Duqayntan daroonka waxa ay sababtay khasaare nafeed oo soo gaaray xubno ka tirsan ciidamada Tigrey iyo shacabka deegaankaasi Tigrayga, ayaa lagu yidhi bayaanka, iyada oo lagu tilmaamay weerarka in uu yahay jebin buuxda oo lagu sameeyey heshiiskii nabadda ee Pretoria. Kooxda TPLF ayaa sidoo kale ku eedeysay dowladda federaalka in ay si furan ugu kacday jebinta heshiiska Pretoria, islamarkaana ay hor istaagayso hirgelinta heshiiska iyada oo la wado iyadoo wada howlgallo ciidan oo qarsoon. Wakhtigii warbixinta la daabacay, dowladda federaalka Itoobiya weli kama aysan jawaabin eedeymaha si culus ee markani TPLF ay u jeedinayso. Bayaan kale oo ay shalay soo saartay, ay soo saareen maamulka kumeelgaarkaha ee Tigray, ayaa lagu sheegay in aysan gudbin xuduudda gobolka Canfar ciidamada Tigray, waxayna ku eedeeyeen dowladda federaalka in ay weeqaysa hirgelinta heshiiskii Pretoria. Haddaba bayaanada kala duwan ee dhanka TPLF ka soo baxaya waxay eedeymo culus oo isdabajoog ah u jeedinayaan dhanka dowladda. Welise dhanka dowladda kama aysan jawaabin eeddaasi culus ee markaasi loo jeedinayo, inkasta oo maamulka dowlad deegaankaasi Canfartu iyagu si cad u sheegeen bayaan ay soo saareen in weerar lagu soo qaaday deegaankooda, sidoo kalena ay ka dhex dagaalamayaan ciidamada Tigrayga gudaha deegaankaasi Canfarta. Haddaba ee daawadayaal, waxa uu wakhtigu isa soo guraba, markani waxay u muuqataa in dagaal culus oo maryo dhiigle la kala furanayo uu ka bilowday gudaha dalkaasi Etoobiya, waxaana tani ay sii muujinaysaa ama in uu dagaalku cuslaaday aad ku garan kartaan TPLF oo hubkii cuslaa ee u aasnaa markani dib u soo bixisay. Waxaa la arkayay cagaf markaasi soo bixinaysa hubka noocyadiisa kala gedisan xilligaas oo TPLF la sheegay in hub culus ay ka furatay dowladda Etoobiya. Haddaba hubkeedii cuslaa ayay dib ula soo baxday, waxaana markani ay TPLF haystaan hub casri ah oo aad u badan oo markaasi ay ka helayaan dhanka Eritrea. Ciidamo awood badan oo dhowaan Abiy Axmed uu kala diray ayaa dib laiskugu soo celiyey, waxaana loo qabtay ama loo furay tababar dhowr bilood socday. Ugu dambaynse tababarkaasi waa uu dhammaaday. Sida muuqaaladan aad ka arkaysaan, tababar ayay ciidamadani markaasi ka soo qalinjabiyeen. Waa ciidamada TDF, kuwaasoo isku diyaariyey dagaal ay la galaan dowladda dhexe. TPLF markani waxa ay leeyihiin, marba haddii la jebiyey heshiiskii Pretoria, ma jirta wax kale oo aanu sii fiirsan karno. Waxaanu naawilaynay, ayay leeyihiin, in dowladda dhexe ay heshiiskaasi hirgelin doonto nabadeed ee Pretoria lagu kala siixday 2022, laakiin dowladda dhexe arrintaasi dheg jalaq waay u siin weyday, sida iyaga markaasi ay ku eedeynayaan. Waxaana TPLF markani ay sheegeen inay jiraan gobollo ka maqan ee shacabka Tigrayga oo iyaga barakac ku ahaa dhul horay aysan u deganayn. Haddaba gobollo dhowr aha ayaa jira oo ay sheegeen xilligii dagaalka culus uu ka socday ee deegaankaasi Tigrayga in laga qabsaday, dowladda dhexena ay u gacangelisay xoogaga Amxaarada. Haddaba dowladda dhexe waxay qaadaysaa tallaabooyin markaasi ay dab ku kala dhex dhigaysa Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga, oo dhowaan la sheegay in heshiis iskaashi ay wada samaysteen xogaga TPLF iyo sidoo kale Faano. Faano iyo sidoo kale shacabkaasi Amxaaradana inta badan waa iswataan oo waa istaageersan yihiin. Haddaba dowladda dhexe waxa ay ka shaqaynaysaa in markani qaybo ka mid ahaa deegaankaasi Amxaarada ay ka samayso xoogag iyo jabhado hubaysan, kuwaas oo iyaga dagaal kaga qaadi doona dhanka gobolka Wallo. Laakiin sida warbixinada haatan aynu helayna ay tilmaamayaan, dhanka gobolka Wallo iyo sidoo kale Raaya ciidamada TDF ayay TPLF ku soo daabulaysaa, waxaana halkani ay tahay marin lagu xasuusto dagaalkii cuslaa ee dowladda iyo sidoo kale TPLF u dhexeeyey ee labada sannadood qaatay. Waa halkii TPLF ay markii u horreysay u soo martay ciidamada dowladda, weerarkii cuslaa ee khatarta badnaana ay ka soo qaaday. Markani waxaa la tilmaamayaa caawa ilaa galabta in ciidamo badan halkaasi la keenay, kuwaasoo iyaga la rabo in halkaasi dagaalka ay ka qaadaan. Inkastoo gobolka Wollo ay haystaan xoogaga Faano, sidoo kalena laleeyahay Faano ayay u gacangalay gobolkaasi intiisa badan, haddana waxaa laleeyahay gobolkaas iyo Raayo ciidamada TDF ayaa markani lasoo keenaya oo lagu soo daabulaya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali uu ku sugan yahay gudaha deegaankaasi Amxaarada, gaar ahaan magaalada Gondar, oo goobo markaasi taariikhi ahaa iyo sidoo kale ee uu ka furayo meelo dib loo dayactiray oo madxafyo ah. Haddaba daawadayaal, geesta kale guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo muddo dheer ka maqnaa warbaahinta ayaa maanta Ka soo muuqday waraysi uu siinayey barnaamijka TPLF Lisan Weyn la yidhaahdo. Intii uu waraysiga socday, Debretsion waxa uu sheegay in heshiiskii Pretoria uu saxiixnaa ee ururka TPLF, balse aanun ahayn mid qof gaar ahi uu saxiixay. Heshiiska Pretoria waxaa saxiixay ururka TPLF, ma ahayn qof keli ah. Waxa uu ahaa heshiiskaas mid dhex maray ururka TPLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Wuxuu intaasi ku daray dowladda Itoobiya in ay si cad u jebisay heshiiska Pretoria, sida lagu sheegay bayaanka ay maanta soo saartay TPLF. TPLF ayaa markani iyada waxa ay ku sheegeen dowladda dhexe inay tahay mid iyada wax walba ku doorsanaysa dagaal. Sidoo kale waxa ay rabaan ayaa la leeyahay in shacabka Tigrayga markani la wiiqo, la burburiyo, deegaankaasi laga dhigo deegaan dadkaasi lahaa laga barakiciyo. Haddaba daawadayaal, ciidamada Tigray markani waxay isku diyaariyeen dagaal culus oo markaasi ay la galaan dowladda Abiy Axmed. Sidoo kale markani dowladdu waxay la soo baxday hubkii cuslaa iyo diyaaradaha droniska, kuwaasoo la sheegay in magaalada Makala ay xalay gaaf wareegayeen. Sidoo kale diyaaradahaasi droniska waa kuwo sahan ahaa, sidoo kale eegayay ama fiirinayay goobaha ciidamadan markaasi lagu daadguraynayo iyo halka TPLF markani ay rabta in ay xoogga saarto. Sidoo kale duqayn culus oo galbeedka deegaankaasi Tigrayga maanta dowladdu ay ka fulisay, khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa markaasi ay u geysteen, waxaana ay TPLF sheegeen in qaar ka mid ah ciidamada Tigray lagu dabiibaya magaalada Makala, laakiin tallaabo culus iyagana ay qaadi doonaan. Haddaba war jiraba cakaara ayuu imaani. Xaaladdu ma sahlana markani, waa laisku hub urursaday. TPLF na hubka cuslaa ee u aasnaa ayay markani bannaanka keentay oo ay la soo baxday, halka dowladda dhexena diyaaradaha droniska iyo kuwa dusha sare wax ka duqeeya ay adeegsanayso. Bal waynu eegi doonaa midkii laga awood bato iyo halka dagaalkani uu u dambeeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.